Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Yaasiin Khaliil Kaahin, oo xafiiskiisa ugu waramayay telefishinka caalamiga ah Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadlay halka ugu dambeeyay dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Lowya Caddo. Dhismaha jidkani oo ka mid ahaa ballanqaadyadii uu Madaxweyne Biixi uu gobolka u qaaday xilligii uu ololaha doorashada ku jiray ayaa Maareeye Yaasiin uu sheegay in weli uu socdo. Maareeyaha oo sheegay in ballanqaadka uu madaxweynuhu weli taagan yahay, dhismaha jidkana la bilaabi doono, ayaa sidoo kale ka warbixiyey dayactir ay ku sameeyeen jidka isku xidha Hargeysa iyo Boorama.
Waxa weeye kolley ilaa hadda waxa socota tii kale ee Burco Ceerigaabo ayaa socota, ballantiina sideedii weeye. Hase yeeshee dee waxaanu ku shaqaynaynaba ee hadda nagama faramadhna dowladdu kama faramadhna waxaanu hayno. Ya hadba wixii lanoo helo kolley saluug ma tirsanayno. Waddadan Dila iyo Boorama dayactirkeega kolley waa mid ay dusha ka saaran Asarda. Waxa weeye waad ogeydeen mar dhexdaasa waxa qaaday daadkiibaa qaaday, maantana dayactir baanu ku samaynay dhammaanteedna. Waxa naga kaalmeeyey RDA da ayaanu ka codsannay inay intaa nala qabtaanoo waa si fiican baa loo maraa, annaguna gacantaanu ku haynaa. Wixii godad samaysmana markay muddo joogtaba mar baan ayaan gacanta maraynaa.
Dhinaca kale, Mudane Yaasiin wuxuu ka jawaabay eedo uga yimiday bulshada gobolka Awdal oo ku saabsanaa in hay'adda Asarda ay ku fashilantay hawsha loo igmaday, ayaa sidoo kale xusay in hay'adda uu mas'uulka ka yahay dhismaha wadooyinka aan ku qaadan mashaariic.
Hay'addani meel lacag kama hesho, iyadoo lacag ma soo saarto, kontaraadda ma qaadato. Waxa weeye bulshada ku nool gobolkaasi intii Ilaahay wuxu dhiibay iyo ciddii kale muxsin ah ee taageera geysan kartee wax la baxaysa, wixii laga helo un baanu wax ku qabannaa.
Maareeye Yaasiin ayaa saluug badan ka muujiyey heerka ka qayb qaadashada bulshada gobolka Awdal dhismaha jidka. Wuxuu si gaara u soo qaatay qurbajoogta gobolada Awdal iyo Salal.
Ummadda ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal, hadday qolqol joogto iyo hadday qurbo joog tahayba, ummadda aan kolley wax ka tirsan karnaa waxa weeye waa ummaddeenna. Ya iyada nafteeduna dee uma wada dhaneen, laakiin waxa weeye kolley gacantii aanu filaynay iyo barbar socodkii iyo baritaageerkii aanu filaynay kolley ilaa xad waan yar saluugsanahay. Marka qolada qurbajoog iyo kama warhayaaba totally. Ya inta qolqoljoogka baayac misterku si fiican bay ugu helan yihiinoo dee hay'addaba iyaga ayaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka caalamiga ah Codka Bariga Afrika, Boorama.